Taariikhda dhismaha Aya Sofia, dhismaha taariikhiga ah ee masjidka loo bedelay. Muuqaalkan kaga bogo taariikhda dhismahani cajiibka ah. Dhismahaasi taariikhiga ahi ayaa waxa uu ku yaalaa degmada Faatix ee magaalada Istanbul oo ku taal daanta galbeed ee marinka Bosboros. Dhismahani waxaa in la dhiso amray boqorkii Romaaniyiinta Justiniankii koowaad sanadkii 532-dii, xilligaasi oo ay xarun u ahayd maamulkii Romaaniyiinta. Injineerada dhisay ayaa qalabkii ay dhismahani ku dhiseen waxay ka keeneen meelo kale. Waxaa la dhammaystiray dhismihiisa sanadkii 537-dii, waxayna xarun u noqotay wadaadada Masiixiyiinta. Dhismahani Aya Sofia ayaa muddo ku dhow 900 oo sano xarun u ahayd kiniisadda Orthodoxiska ee Bariga, balse sanadkii 1453-dii suldaankii Cusmaaniyiinta Suldaan Maxamed Faatix ayaa qabsaday magaaladaasi oo horey loo oran jiray Constantinople, kadibna waxa uu u bixiyey magaca Istanbul. Waxa uuna sidaasi ku soo afjaray xukunkii maamulkii Romaaniyiinta. Markii uu dhismahaasi Aya Sofia gudaha u galay Suldaan Maxamed Faatix, waxa uu amar ku bixiyey in dib u habeen lagu sameeyo, isla markaana loo bedelo masaajid. Halkaasi ayuu ku tukaday salaadii Jimcaha ee ugu horreysay ee lagu tukado gudaha dhismahaasi, maalmo uun kadib markii uu qabsaday magaalada. Farsamayaqaano ka tirsan Cusmaaniyiinta oo dhismaha ku takhasusay ayaa halkaa ka saaray astaantii kiniisadda Orthodoxiska, waxayna ku dareen manaarad astaan u ah masaajidkaasi. Ka hor intaan la dhammaystirin masaajidka hadda caanka ah ee leh midabka buluugga, masjidka Aya Sofia ayaa ahaa masjidka ugu weyn magaaladaasi Istanbul. Injineeradii dhismahaasi u bedelay masaajidka ayaa markii dambe dhisay masaajidka buluugga ah iyo kuwo kale oo badan oo laga dhisay magaaladaasi iyo meelo kale oo ka tirsan caalamka. Dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ee sanadkii 1918-kii kadib, boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayaa la jebiyey oo la kala qaybiyey. Waxaase markiiba soo baxay xoogaggii waddaniyiinta, kuwaasi oo markii dambe dhidibada u aasay dalka haatan lagu magacaabo Turkiga. Aasaasihii Turkiga iyo madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkaasi Mustafa Kamaal Ataturk ayaa xilligaasi kadib amray in dhismahaas Aya Sofia loo bedelo madxaf, waxaana tan iyo sanadkii 1935-tii dhismahaasi uu ahaa midka ugu badan ee loo dalxiis tago dalkaasi Turkiga. Haddase kooxo Islaamiyiin ah ayaa waxay dalbanayaan in mar kale dhismahaasi laga dhigo masaajid, waxaana jirtay in marar qaar ay dibadbaxyo ka dhigaan banaanka hore ee dhismahaasi. Madaxweyne Erdogan ayaa isna doonaya arrintaasi, waxaana ololihiisii doorashada ee sanadkii hore uu ku sheegay inay khalad ahayd in dhismahaasi laga dhigo madxaf. Tan iyo xilligaasina waxaa soo baxayay warar sheegaya inuu amray in la eego qaabkii dhismahaasi loogu bedeli lahaa masaajid. Hase yeeshee Masiixiyiinta Orthodoxiska ayaa arrintaasi diidan. Mid ka mid ah hogaamiyaashooda ayaa sheegay in arrintaasi ay niyad jab ku tahay malaayiin qof oo Masiixiyiin ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Mike Pompeo ayaa dhankiisa ka digay in dhismahaasi masaajid loo bedelo. Usbuucii lasoo dhaafay ayaa safiirka Mareykanka u qaabilsan arrimaha xorriyadda diimaha ee dibadda waxa uu ugu baaqay Turkiga inuusan taaban dhismahaasi. Fadlan subscribe, like, share ha ka iloobin insha Allah. Gambaleelkana furo si muuqaaladan soo dhigno ay kuu soo gaaraan. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeena.